بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenaha su-aalaha iyo jawaabaha oo ahayd kororso aqoontaada islaamka. Su-aasha 239aad maxay ahayd? Sayidinaa Shucayb qoomkiisa maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray ahlu Madyan, asxaabul ayka la odhan jiray. Su-aasha 240aad, Sayidinaa Shucayb maxaa loogu naanaystiisa maxay ahayd? Maxaa lagu magacaabi jiray? Maxaa lagu magacaabi jiray? Su-aasha 241aad. Su-aasha 240aad, Sayidinaa Shucayb maxaa lagu magacaabi jiray calayhi salaam? Waxaa lagu magacaabi jiray khatiibkii ambiyada, nin fasaaxad ilaahay u dhigay buu ahaa. Su-aasha 241aad, Sayidinaa Shucayb ma carab buu ahaa mise cajam buu ahaa? Maya, carab buu ahaa. Su-aasha 242aad, waxyaalaha xumaantay samayn jireen reer qowm Madyan maxay ahayd? Waxay samayn jireen qof kastoo soo mara iyo lacag bay ka qaadi jireen. Su-aasha 243aad, qoomka reer Shucayb waxay jideeyeen waxyaalo aan cidna uga horreyn. Waxaase maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen yacni miisaanka iyay nusqaamin jireen, oy xadi jireen miisaanka ay dadka wax ugu miisaamayaan. Su-aasha 244aad, nimcadii Eebe siiye reer Madyan maxay ahayd oo ku nimceeyey? Waxay ahaayeen awal wax yar bay ahaayeen, Ilaah baa badiyey. Su-aasha 245aad, reer Madyan Nabi Shucayb maxay u dili waayeen? Waxay u dili waayeen iyagoo ka cabsanaya qabiiladii uu ka dhashay Shucayb iyo maxay qaraabadiisii. Su-aasha 246aad, Nebi Shucayb muxuu yidhi qoomkiisii? Muxuu ku yidhi markay diideen dacwadiisii? Su-aasha 246aad, Nabi Shucayb calayhi salaam qoomkiisii muxuu ku yidhi markay diideen dacwadiisii? Arrinta Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeboona kala xukum aniga qoomkayga oo xaqa maaragtay lagu kala xukum, xaqaasoo aan ahayn maaragtay mid jawr ah iyo mid dulmi midna aan ahayn, xaqaasoo caadila. Aduu waxaa tahay eebow kuwa wax kala xukuma kii u khayr badnaa. Su-aasha 247aad, cadaabkii qowmu Shucayb muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qaylo lagu qayliyo buu ahaa. Su-aasha 248aad, Nebi Shucayb calayhi salaam xaggee lagu aasay? Waxaa lagu aasay Makaa lagu aasay. Su-aasha 249aad, Fircoon muxuu u amray in la dilo caruurta reer Bani Israa'iil wixii ragga ah? Wuxuu u laayay caruurtii maarata caruurtaas reer Bani Israa'iil isaga oo ka digtoon oo ka cabsanaya Muuse maarata inuu dhasho. Su-aasha 250aad, Su-aasha 250aad, Fircoon muxuu amray ahay markii reer Bani Israa'iil ay usoo dacwoodeen dilka la dilayo? Muxuu amray? Wuxuu amray in wiilasha sanadna la laayo, sanadna la daayo. Su-aasha 251aad, Nebi Haaruun goor buu dhashay oo Muuse walaalkii ahaa? Wuxuu dhashay sanadkii isaamaxaada loo yaqaanay. Su-aasha 252aad, Nebi Muuse hooyadii magaceeda maxaa loon jiray? Nebi Muuse hooyadii magaceeda waxaa la odhan jiray Ayaarakhaan ama Ayaadalkhit. Waxaa kaloo leeyahy magaceedu wuxuu ahaa Yukabaad bintulaawi. Arrimahaas yaa la sheegay. Su-aasha 253aad, Nebi Muuse hooyadii maxay ku samaysay markay u cabsatay Muuse? Sanduuq bay intay u samaysay iyo badda ku riday. Su-aasha 254aad, yaa helay oo badda ka helay sanduuqii Nebi Muuse lagu riday ee badda lagu tuuray? Waxaa heshay Aasiya bintu Masaacim oo ahayd xaaskii Fircoon. Su-aasha 255aad, maxaa qof kastoo Nebi Muuse arkaa uu u jeclaanayay? Wuxuu u jeclaanayay Eebbaa jeclaysiiyey dadka maaragtay. Su-aasha 256aad, yaa tusoo u sheegay Fircoon xaaskiisa Muuse hooyadii inay nuujiso? Waxaa u sheegay walaashii Muuse, walaashii. Su-aasha 257aad, Nabi Muuse muxuu u cabsanayey? Uu isu ilaalinayey? Wuxuu u cabsanayey wuxuu dilay Fircoon ahelkiisa nin kamiduu dilay. Su-aasha 258aad, Nabi Muuse xaguu aaday markuu Masar ka baxay isagoo cabsanaya? Wuxuu aaday Madyan buu aaday. Su-aasha 259aad, su-aasha 259aad, labadii gabdhood Muuse tuu guursaday? Wuxuu guursaday tii yarayd buu guursaday. Su-aasha 260aad, Nabi Muuse calayhi salaame meequuca wiilal haystay markuu ka tegay Madyan? Wuxuu haystay laba wiil. Su-aasha 261aad, markii u horreysay xaggii uu Eebba kula hadlay Nabi Muuse calayhi salaam? Wuxuu kala hadlay buurtii Tuwa la odhan jiray.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.